Dhuux aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdulilah. Inta aynaan lessonka bilaaban, bal laba kelmadoodoo wacyigelinta kolley ku waajiba ardayda aad samayno. Waxa weeye, ardayga waxaa lagu fasaxay inaad gurigaaga joogto ood naftaada badbaadiso, dadkana badbaadiso, bulshadana badbaadiso. Taasi ayaa lagu fasaxay, laakiin macallinka weli wuxuu kugu taagan yahay halkaa iyo maamulka iyo waxoo dhanba inay casharkaaga ku diyaargareeyaan oo aqalkaaga kugu siiyaan. Lessonkanina aan bilaabano. Ha sideenu hore soo sheegnay cutubkii hore, waxa weeye qaybtani sharaxii bay noqonaysaa lessonkii hore aynu markii hore qaadanay. Waxa weeye democratic system aspects, waa dhinacyada laga eego maamulka dimuqraadiga ama dowladda dimuqraadiga ah. Saddex qaybood baan hore ugu sheegnay. Saddexdii qayboodna halkay nagu qoray waa political aspect, social aspect iyo economic aspects. Saddexdaa qaybood ayay u kala qaybsantaa. Aan sharaxeedu markaa galno. Political aspect, dhinaca laga eego xagga muxuu ahay siyaasadda, waxa weeye it's a government, waa dowlad amba nidaam, system which people share, ay dadku ku sharaakoobaan amba ka wada xaajoodaan, its decisions, yacni go'aamadooda siyaasadeed, directly amba si toosa, or indirectly amba si dadban, taasoo ay tahay discussionska inay wada xaajoodaan oo ay wada xaajood sameeyaan, or in public opinion, amba ay muxuu ahaayeen baahinta caalamiga ah ay horteeda. Taas waxa weeye political aspect. Social aspectna wuxuu noqonayaa it is the government system, waa nidaamka dowladeed ama nidaam, that value, ee qiimeeya, individual dignity, calaa shaksi sharaftiisa, qof walba sharaftiisa qiimeynaya. Every individual, shaksi kastaaba, is free, wuxuu xor yahay, to organize, inuu abaabulu samaysto, his opinion, yacni aragtidiisa, his expression and ideas, fikirkiisa iyo sharaxiisa, and give chance, waa inuu chance na siiya amba waqtina siiya, to others, dadka kale, to choose theirs, inay iyaguna ay tooda ka wada xaajoodaan. Halkaasaa dabeetna ay shuraakadii ka wada imanaysaa, qof walba inuu helayo muxuu ahaye qaybtiisa ku soo aadan. Haddii aanu dhinacan u soo qaban uu soo tallamo, waxa weeye economical aspect. Economical aspect waxa ku sameeyey it's a equal opportunity, waa chance ayaa la wada leeyahay ee lagu shuraakoobayo, on economy, xagga dhaqaalaha, for all citizens, muwaadiniinta oo dhami, taasoo ay u marayaan labadan wado, waa nationalism iyo equality. Nationalismku that reduce, wuxuu hoos u dhigaa, exploitation, in laysku xadgudbo oo dadku qof qori xuurtaysta wixii ama dhaqaalihii xuurtaysta, in production, wax soo saarka. Giving, wuxuu chance siinayaa, to both rich and poor, qofkii taajirkaa iyo qofkii poorka ahaaba way u siman yihiin. Waxa weeye qaramayn oo qaranka wadale oo guud waa loo siman yahay. Equalityguna waxa weeye bulshadii ayaa u siman, which guarantees, waxay siisaa equalityguna, citizenka, qofka muwaadinka, right, xuquuqdiisa, into his way of life, yacni nidaamkiisa muxuu ahaye wadaninimo iyo noloshiisa ayay siinayaan. Haddaynu dib ugu soo yar noqonin, inagoo Af Soomaali ku sheegaynaa, waxaanu hor u soo dhignay democratic aspect. Waxa weeye dhinacyada laga eego dowladda dimuqraadiga. Waxa weeye haddii markaan kuu soo sheego saddexdan qodobo keliya weeye. Waa xaq dhinaca siyaasadda, waa political aspect. Dhinaca muxuu ahaye bulshada waa social aspect. Dhinaca dhaqaalahana waa economic aspect. Saddexdaa qaybood ayaa lagu eegaa. Sharaxoodina saasuu loogu leeyahay. Sharaxii dambana, lessonka dambana, waxaynu qaadan doonaa haddii la idhaahdo types of democracy, insha Allah, waqtigii aynu soo gudbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro, lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.